God buuha i gaala oo irmaan ee waa lisla waayay buu yidhi. Godkoo buuxa iyo geel iyo irmaana ayaa laisla waayu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo laisla helay ee madaxweyne ku soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa
rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka tacliinta Wasiir Faarax, wasiirka madaxtooyada Wasiir Sheekh Cumar Bukhaari, wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta
iyo dhammaan wasiirada kale. Weliba yaanaan halmaamine, lama sheegine, wasiirkii aniga
wasaaraddan hadda jooga igu wareejiyey, Sheekh Wasiir Cumar Cali Rooble, iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta
Sheekh Cali oo haddeer hadlo, runtii kelimo xaq ahoo dhab ahna sheegay, aan aada ugu raacsannahay dhammaantiinna. Qof walba, madaxda, culummada, amniga, saxaafadda, cid kastoo joogto, waxaan ku qadarinaynaa kuna salaamaynaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiyaan ay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anigu waxba badan sheegi maaye, waad maqlayseen Sheekh Qorane wuxuu yidhi madaxweynuhu kusoo dhaweynaya, waxa kale sheegi maaye, madaxweynahan soo dhaweynaya. Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey. Runtii waa wax aada loogu farxo, dal iyo dibadna isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Haddayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayay, maalgelinayay, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta. Waxaan ka baqaynay inuu naga umul raacee, waa yimid oo waa dhashay bixamdillaahi tacaala. Inuu dhashana wax fiican ay kasoo dhashaanna waan rajaynaynaa. Culamada aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynahana juhdigu galay waan isaguna uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, runtii ra'yigaas isagaa lahaa. Waxaan isleeyahay waad ogtihiinoo saaka waqti horaa la yimid, culummada raalli ahaadaan leeyahay. Kolley madaxweynuhuna sulxi buu ku maqnaayo, Koonfur Galbeed buu jiro, waad ogeydeen. Sulxigana culamaad ogtihiinoo waad garanaysaa, nebiga jamaacada salaaduu tujin jiray ayuu uga baaqday, sooma uga soo daahay. Marka tii oo kale uunbay ahayd, taas ku raalli ahaada. Madaxweynahan isagoo runtii daalan oo saacaddan socdo in uu gurigiisa u dhaafin oo madaxtooye xafiiskiisa aanu gelin oo airboortka intuu ka soo baxay idin yimid, iyaduna waad u jeedaan. Runtii madaxweyne waxaan leeyahay fursad fiican baa jirta, ra'yigaagii culimmadu ku ajiibay waa kuwa kula joogo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wax ku oolahoo taariikhda gala inay sajili doonaan. Waxaan isleeyahay wax la isla waayay hadda ka hor madaxweyne ayaa isu yimid oo la isla helhelay. Madaxweyne dhahaya aawe culummadii iisoo raadiya, culummadii oo dal iyo dibad inta laga wacay madaxweynaha idin wacaa markii la yidhi si dhaqsaa usoo ajiibay oo horey ka yimid, iyagoo saakay 3 saac intay meeshaan soo fadhiisteen madaxweynahoodii ku sugayey kuna qanacsan. Waxaan isleeyahay wax hadda ka hor la isla waawaayaa kulmaye, Ilaahay hanoo barakeeyo. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor yidhi god buuha i gaala oo irmaan ee waa lisla waayay buu yidhi. Godkoo buuxa iyo geel iyo irmaana ayaa laisla waayu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo laisla helay ee madaxweyne kusoo dhawow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.